Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Mayrajo. Dhammaan walaala Mayrajo ku xiran waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Seetiin, caafimaadkiin fiicantiin? Alxamdulilah, annaga waa idin fiicanaani. Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad u sugnaatay. Maalin wanaagsan, saacad walba ay ku tahay wanaagsan oo wacan. Soo dhawaada. Haddaan ugu cusubtahay, soo dhawo oo subscribe inoo dheh. Haddaan nala joogi jirto, sidoo kale like, share and comment. Jazakallahu khayr alif khayr. Xoog xoogaa idin jeclahay, insha Allah. Asadii Anasa inta jooga ay dhibayaano, anaga iyo labadooda bis aan soo jeedno. Xaafadda waa laga jifaa, waa maalin Axad eh. Walaashay Unique Hooyo, waan soo soconaa. Unique Hooyo, thank you so much. Ramadan challenge isu diyaari, Ramadan, Ramadan isu diyaari, oo ah shaqada guriga dhan iska qab, iska nadiifi. Runaantii shaqada xoog xoog bay u badan tahay. Walaashay Unique Hooyo, run ahaantii howl fiican ayaa qabatay. Hore u soco, guul wacan, insha Allah. Unique Hooyo waxay inoo sameysay Ramadan challenge oo ah nadaafadda guriga. Bisha barakeysan ee Ramadan inta badan waxay ku dhamaataa cibaado, Qur-aan akhris. Waa bil barakeysan, waa bishii Qur-aanka, waa bishii sadaqada, waa bishii sakada, waa bishii, maasha Allah, cibaadaadka Allah subxaana watacaala la fulisan lahaa, insha Allah, sajuuda lagu baryi lahaa. Yaa Rabbi, Ilaahay Ramadaanka kheyr iyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Aamin yaa Rabbi, insha Allah. Ramadaan wuu yimid, haddaba maxaad qabatay? Waa sax in lays dhiirigeliyo, motivation aan isku noqono, insha Allah. Unique Hooy, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Maanta aniga shaqo xoog ayaan qabanayaa, inkastoo maalmahan oo dhan shaqadeedii ay aad u badneyd, sidaad iila socoteen, reer Mayrajo. Insha Allah haddana waxaan qabanayaa foornada burtugaaska amba foornada amba cookerka cuntada lagu kariyo ayaan nadiifin doonaa iyo shaqooyin kaloo badan, insha Allah. Ila socda videogeena, subscribe inoo dhaha haddaa nagu cusub tahay, aad hore ii arkin, si aad iiga bogatid Abaay Muniiro. Sidoo kale haddaa ila joogi jirtay, Abaay Muniiro waxay ku leedahay jazakallahu khayr alif khayr, thank you so much. Xoog xoogaa idin jeclaa, insha Allah. Challengegan wuxuu u furan yahay any personal, any YouTuber, qofka YouTuberka ah iyo qofka shaqsiyan gurigiisa nadiifinayo oo maxay ahayd oo jecel bulshadiisa inuu dhiirigeliyo amba wax uu la qaybsado. Okay, haddii aad rabtiin inaad kasoo qayb gashiino, Soomaalida isku soo dara, khaasatan YouTube leyda. Waxaa idin leeyahay Soomaalida isku soo dara. 2018-kii bil dhamaadkeedii Ramadaankii ahaa mise 2019-kii waa sameyneynay Unique Hooye iyo aniga iyo Xaasi Hooye Cali. 2019-kii ilaa iyo 2020-ka waxaa nagu soo biireen gabdho badan oo YouTuber ah. Sidoo kale haddii aad jeceshahay inaad nagu soo biirto, nagu soo biir Hooyo Shaqo nadaafada guriga. Haddii shaksi YouTuber aanan ahayn aad tahayna, sidoo kale waxaad sameyn kartaa soo duub dhiirigelin yar haddii aad jeceshahay, haddii jeceshahay waay, haddii kale isdhibin. Sidoo kale haddii aad jeceshahayna, Instagramkayga iigu soo dir fariin si aa ugu qayb qaadatid, amba Facebook Messengerkeyga, insha Allah, hadduu Ilaah yaraada. Unique, thank you so much dhiirigelintaada. Cid walbaana kasoo qayb geli karto, kulligiin wuu idin furan yahay, insha Allah. Insha Allah waxaan isku dayayaa birta inaan soo bixiyo foornada ayadoo dhan waa furfuraa. Waxaan furayaa birahan, insha Allah. Birahan waa la furi karaa. Okay, waa aragteen, badhan yaroo la sikinaya leedahay. Haddaa foornadan si fiican u fiirsid waa arkeen. Marka birahan meesha ma lagu dhaqi karo, so badhan yaray bartaan ku leedahay. Waxaan ku buufinayaa alaabtan. Okay, horta inta alaabta isku buufin, kan inaa iska furaa isku dayaa. Miraayadan waa la furi karaa. Hadda ka hor waa furay. Meelaha laga furi karo waxaa kamid ah meeshaa, ma arkaysiin? Meeshaa caagir waay, badhan ah oo riix maayo. I don't know inaa arkaysiin in kalo. Saa ujeediin. Okay, caagana bixinayna. Oo ah inaan foornada saa'id qofku ugu celiyaa, haddii kale makuu suurtagelayso. Ma arkaysiin?
Caaga waa wasakh, ma arkaysiin? Inta ma arkaysiin? Waa wasakh, intay gashaa. Marka waa laba dhalo. Waxay kugu xirantahay dhaladaasa u bixinaysa si fiican inaa u fiirsatid. Haddaa si fiican u fiirsan, gidgidyaa u geli kartaa dhaladaada. Marka calaamadaas ay gelaysaa meeshaan, meesha ayay gelaysaa meeshaan. Okay, tan waa usoo bixinayna, waa dhaqanayna. Ha iska sii daayin, xoog u celi, xoog u celi, hadayni. Okay, xoog u celi, hadayni. Tanna waa tii yareed, ayadan ilka iyo ganeen leedahay celinaayo. Ganahaas waa inaa ku toosisaa hadhow. Ma arkaysin? Ganeen leedahay, ganahaan jag inta kasoo bixi, hataa inay ku jirtay rabtahay. Okay, haddee tan kaa jabto, foornadaada way u dhamaatay. Haddee taada dhamaatay ee jabtana, waa kaas. Okay, marka tan ayadoo saa u taagan le waa in la soo bixiyo. Okay, saa arkaysaa, majeeda si basar usoo bixi. Kan haddoo kaa fagto, culayska celinaya waa ka bixisa. Haddoo kaa fagto, way jabay. Muhiimadeen marka waxaa tanna inaan dhaqno. Tan mujeeda waa wasaqdii dhan inta ku jirta, way dhaqmaysaa. Arkaysaa hadda, arkaysaa iyada dhasay khafiifa tahay, laba miraayadaa laga bixiyey. Okay, marka ani hadda anoo haayo inaan buufiyo waa. Okay, waa kusoo wada buufiyey, waa iska huureysaa. Dhalooyinkaa dhaqanaynaa. Intana waa la fujinaa, inta waa la fujiyaa, waa idin tusinaya. Koodii hore waxaa ka bilaabaa muraayadaha, muraayadihii foornada hoose waaye. Insha Allah yeena kaa jabin, ka taxadir, ka taxadir. Kan waa kii geeska waaye oo saxmo ka celinaya. Kanna saas oo kale. Marka biraha way noo dambeynaya. Okay, dhaladaana ka bilaabeynaa. Waxaan soo qaadanaynaa oomadan iyo shaambadan. Insha Allah waa la rogaa ilaa ay qaylis. Okay. Maasha Allah, wixii oo dhan dhan dhan. Geedaha waa geedaha marka la shidaayo. Ayagaa soo furfuray, waa dhaqay, waa qasay, way qasan yihiin. Inta saas oo kale ayagana waxaa ku qasan kuwaan ciid jaayan ku rugay, ciid jaay lagu leeyahay, oomadaa jaay ama ugu rugay. Okay, kuwaan raacsiisaa igu dhiman. Inta dhan saasaa yeelay. So maasha Allah, weli shaqada way socotaa. Marka inta waa la furfuri karaa. Hadda kahor waa idinla share gareeyey. Inta waa la furi karaa.
Waa lasoo siibaa le birahan, waa lasoo siibaa, waa lasoo siibaa geedahan waay ujeedin, waa lasoo siibaa le baqaasay leeyihiin. Waxaan dhanaa iska nadiifinay jeermiskooda, wasaqdooda. Kabacdi hadhow markaan ku suraayo waa idiin tusinaa insha Allah. Inta cadaygan kusoo rugay, wixii dhan waa soo rugay, bis waa raacsiis le dhiman hadda, maasha Allah. Kan waa kii maxay ahayd foornada 100-ka ilaa iyo 250-ka. Dabka waa kan dabka. Marka saana loo suraa, saasuu dhaqaaqaasa arkaysaa. Waa kii dabka keenaya. Okay, saas u suraa. Kii kalena waa kana asagana. Kanne waa kuwa gaaska.
Ik denk dat het paars was.
Bismillaah, waa fureynaa. Waa tinta dhala saas u noqotay. Kana marka soo qaaday kan yar, kuwa kan yaraa hoos iskale. Qof walba foornadiisa waa nooc, laakiinse waxaa laga rabaa inta ilkaa ku yaalo wax yariisa kor soo qaadee.
Nou, als het
Okay, tan way fadhiisatay, soo arkaysaa. Tana dhiman, tii dhan ugu koreysa waa muhiimadda ahayd. Okay, tanna way gashay. Caagana dhiman, waa caag ya muhiimadda dhan celinaya meesha. Okay, caaga isaga wuxuu dhahaa ujeedi rabo leeyahay caaga oo maqluusimo